Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Ya ahlan wasahlan. Arrinka la xiriiro yani risqiga, biilka, maxaan bixiyaa, inteen soo diraa, intee la ii soo diray, intee ku filan, qaaran haddii la aruurinayo intaas an maxaa la iga qaadayaa, furiin markuu dhaco oo kale mashaakilka ugu badanee la isku qabsado ay tahay masruuf, biil, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa jirta aayad runtii cajiib ah oo Ilaahay uuna leeyahay, micnaha marka koobaad xalka uuna siinaya, micnaha wixii aan samayn lahayn umuurahan, micnaha wixii aan samayn lahayn, iyo sidoo kale Ilaahay in uuna baraayo lacalla haddii yani xaaladdu ay nagu yara adag tahay in aan samayno shay keenayo inay umuuruhu isbedelaan. Ya Allah, micnaha Ilaahay uuna leeyahay lacalla haddii ay xaalku idinku adag yahay oo duruuf idin haysato dhinaca dakhliga, shaygaa sameeya, insha Allah umuurihiina way hagaagi doonaan. Yani ila sawir, waxaan ka hadlaynaa ballan Ilaahay xaggiisa ka imaaday, yani shay la isku halayn kara shaki la'aan 100%. Waman asdaqu min Allaahi qiila waman asdaqu min Allaahi xadiitha. Aayaddu waxay leedahay suurata Talaaq, Ilahay marka wuxuuna leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatih. Mathalan aan dhahno laba qof ayaa xaas, nin iyo micnaha xaaskiis, furin ayaa dhacay, carruur ayaa joogta, laga yaabo inay maxkamado tageen oo maxkamaddu intaas ay soo qoondaysay, laakiin ka ninka uu awoodo micnaha intaas maxkamadda ay soo qoondaysay ka badan inuu bixiyo. Micnaha waad awooday, Ilaah ayaa wax ku siiyey xoogaa. Haddaba Ilahi wuxuu leeyahay micnaha ha dhihin arrinka, ha u fiirinin intaana ku filan, micnaha ha dhihin, ee waxaad fiirisaa adiga marxaladda, yani xaaladda adiga aad ku sugantahay ka dakhli ahaan ku qiimee, ee micnaha qofka kale qiimihiisa ha fiirinin. Yani hadda maalan waxyaabaha laga yaaba inaad aragto Khaliijka anaa ku arka, yani shirkad weyn oo malaayiin lacag samaysa, laakiin shaqaale laga yaabo lacag yani hoo oo ku dhima in la siiyo, oy leeyihiin micnaha waddankiisa qiimo ayay ka leedahay inuu u fiirinayo. Ilahay wuxuuna leeyahay ama ahow ama furiinka kadib ama xitaa noloshaada caadiga ah, adiga markaad wax bixinaysa, sadaqa markaad bixinayso kale maalan, ha u bixinin sidii qof maanta micnaha quudkiisa keliya haysta. Liyunfiq duu sacatin min sacatih. Yani hadda markay ka hadlaan umuuraha risqiga, xitaa shucuubaha ummadaha micnaha aanan muslimiin tahayn, waxaa jira shay ay ku magacaabaan alwafra. Waxay dhahaan qaanuun alwafra. Qaanuun alwafra runtii waana shay la taaban karo. Adiga mar walbood aaminsantahay adduunka inuu ciriiri yahay, inaad wax isku dhejiso, inaad yani aad u dhinacaas ka fiirinayso, mar walba waxyaabaha ay kugu adkaadaan. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu u sadaqaysan jiray man laa yakhsha alfaqr. Hanti hadday lahayo, yaa salaam, aan sadaqaysan, waan dhiibaynaa. Yani arrinka cajiibka muqaabil ayaad helaysaa si deg deg. Aayadda haddaan sii wadno, Ilahay wuxuuna leeyahay liyunfiq duu sacati min sacati, aywa, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay ama xaalad furin kadib ha ahaato marxalad talaaq ama marxalad biil ama xitaa noloshaada kale, ma rabtaa umuurahaada inay isbedesho, micnaha xaaladuhu inay ku hagaagaan, dhaqaale ahaan aad xoogaa isbedesho, micnaha biil ahaan aad isbedesho, Ilahay wuxuu ku leeyahay bixi. Yani ila sawiro, ma uuna dhihin qofkii haya ha bixi, wuxuu yidhi waman qudira calayhi risqa, waman qudira calayhi risquhu, qofkii yani risqi ahaan xaalku ku yara adag yahay, waxaad haysa bixi. Sababtu maxay tahay? Yani yaa Rabbi, haddii aan bixiyo micnaha maxaa dhacaya? Laa yukallifu Allahu marka koobaad nafsan ilaa wuscaha, intaad ilaa maa aataaha.
Inta aad hayso wax ka badan dabcan cid laguguma qasbaayo. Sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusra. Macnaa Ilahi wuxuu ku leeyahay xaalad adag ayaa ku haysata, sababtay ahaataba noloshaada, doob ahow, iskaabulo ahow, xaaslo ahow, kan ahow, nolol xaaladdaa kugu yara adag. Micnaha Ilahi wuxuu ku leeyahay waxaad haysata bixi, sadaqayso. Waana shay la tijaabiyey 100%. Mar walbood sadaqaysato, yani ayada lama hadlayso qof qani ah, qof hanti badan haysta. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Yani inta aad haysato bixi, sababtoo ah sayajcalu Allahu bacda cusrin bacda cusrin bacda cusrin bacda cusrin yusra. وكأي من قرية، يعني لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا وسعها إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. مبدأ ugu muhiimsan insha Allah, haddii Ilaahay xoogaa umuurahaada duruuftaada ay yara hagaagsan tahay, ha u fiirinin yani sidii in aad leedahay oo kale khalaas ani intaan. Micnaha Ilahay wuxuu ku leeyahay bixi, Ilahay wuxuu ku leeyahay bixi, micnaha sababtoo ah xaalkaada wuu hagaagi doonaa. Micnaha xaalkaada waa midaas. Wallahi yani shayga ugu cajiibsan yani adduunkan mar walba ood mataqaanaa, subxaan Allah, wallahi waa shay cajiib. Yani mar walbood isku dhajiso, dhammaan bini aadamku hantida wuu jecel yahay, mar walbood isku dhajiso, mar walbood yani ha mar walba duruufta kugu sii adkaato, laakiin mar walbood adiga aad aaminsan tahay yani ani haddii waxay soo galaan atasadaq caadi, waxaad arkaysaa umuuraha inay ku hagaagi doonaan. Asalaamu calaykum.